Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteena Hawaaro Wanaagu. Taariikhdu waa 10-ka Oktoobar 2025. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, walaalayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada bartiina Hawaaro Wanaagu. Bartu waa bartiinii Hawaaro Wanaagu. Hala waaye qabyaalad qabqablaa nugu waalay, aayaheenu ku wiiqay, cirdigeennii ku waxyeelay. Inaad weli aadba rabtaanoo aad ka waantoobeen xaqiiq walaac bay igu beertaa. Ee wadaniyaddii la ammaanay, wala nuurkiina abuuray, waajibkeena ka yeelay, ayagaa waafi ahoo wadeeco looga baxaaye, wacnaantuna ay ku jirtaaye, ma marnaa waddada yaa. Calaa kulli xaal, kusoo dhawaada bartiina Hawaaro Wanaagu. Walaalayaal, waxaan idin leenahay dhiirigelintu waa xaggiina, sax maahan u malaynayaa inaan ila qabtaanna waan rajeynayaa in walaalkiin 3 subscribe haysto yaa, isagoo dadaalayo ilaa 10 video maraya, inuu 3 subscribe haysto ma qurux badnaan isleeyahay, mana doonayso wax badan, waa taabasho yaa. Marka waxa waaye, waxaa la yidhi kelimatu tayiba sadaqa, kelimada wanaagsanaa sadaqaa. Macadallah, waxaana mataqaanaa lacagna kaa doonayn, energy badana ku hadasho iyo aan kaa doonayn, oo taabasho yar leh, dhash leh. Marka waxaa idin leeyahay saaxiib, safarku waa dheeryahay, 500 oo subscribe aa isugaysa, saddexaan ka haystaa, saddex yaraan ka wataa, waa isaga qanacsanaya. Laakiin waxaa waaye dhiirigelinta walaaltinimada waa la isku leeyahay. Marka waxaan leeyahay soo dhaweeya, like-tii, share-ta iyo subscribe-kaba waa dhankiina. Marka waxaan maanta idinku talagalay maase jeceela hal iyo laba wixii aan ka gaarno qac ina idinka siiyo. Soo dhawaada. Sida geed harweynow nooluhu ha yeeshee ku hirtaan dhammaantood, hodanay iiga dhigan tahay. Markii aan ku halacsaday hilaac baan ku mooday, horyaalkii xaawaleyday weli waan ku heebshaa. Hamuuntaadu badanaa hayigeyga kicisaay, sidaan kuu hilow qabo ama kuugu hanweynahay, haddaan kuu hingaadsho ama kuugu heesaba, inaan ku hantiyo mooyee igamaba haraysee. Hadmaa ii dhixiyo hoogay ku geyno, hadimada jaceylkiyo heeryadiisa tuurna. Kolkaad aad huleesho xarakada haleeshaa, raggu way hanqanayaan ku haweysanayaan. Hodanay hanaan wacan, hadalkaaga nuxurka leh, hubqaadkaaga macaan baad hablaha aad ku dhaaftee. Hodanay hoggaansaney, hidda waalid raacday, aadaab lagu hanqariyay, heer sare ku gaadhay. Hodanay hanuunsaney, habeentaga barkiisna hurtitii ka toostay, salatuleel hirgelisay, inaad tahay hodanay habboontii nafteyday ka xariiqay hoostee. Sida jiilaal hadaafoo hawo fiican ka daba timid, hanfi iyo kuleel iyo laga reestay hodanay. Reeskuna hortaa yahay, hareertaada yaallo, gaajada hayaanto, hunguriguna xaddhaaf yahay. Heelada iyo cayaaraha had iyo jeer dhacayaan, dhalintana hasaawaha farxad ay ka helayaan, hodanay iila siman tahay. Hagrashada ma roonee, hawshii dhexdeeniyo hadmaan dhammaynaa harqabowdageyna. Kolka aad huleesho xarakada haleeshaa, raggu way hanqanayaan ku haweysanayaan. Hodanay hanaan wacan, hadalkaaga nuxurka leh, hubqaadkaaga macaanbaa hablaha aad ku dhaaftay. Hodanay hoggaansaney, hidda waalid raacday, aadaab lagu hanqariyay, heer sare ku gaadhay. Hodanay hanuunsaney, habeentaga barkiisna hurdatii ka toostay, saliidtuleel hirgelisay, inaad tahay hodanay habboontii nafteeday ka xariiqay hooste. Halkaas baan kusoo gabagabeynaynaa qaybtan. Mid kale rabaa inaan idinku daro, qac idinkaa siiyo, waa idinkaa. Haddaba waxaan idin xasuusinayaa walaalayaal, saaxiibayaal, gacalayaal, subscribe-ta iyo like-ta weli waa xaggiina yaa, waa idinku rajo weynahay, soo dhaweeya, waa idinkaa. Waxaan u maleynayaa yaa.
Wixii hadala ayaa waa idin iriyaan u malaynaa, waxba iima laabna. Waa idinkaa raganimada ka raaca. Marka mid kalan qax rabaa inaan ka siiyo waxa waaye, tan waxaa la dhahaa nabsi, waa kuwa cusub ay ka mid tahay. Waxaana jeclahay in had iyo jeer wax cusub iyo wax kale isugu kiin daro. Soo dhawaada. Waxay leedahay: sawtaad dhibkeygii dheefta aad u moodee, aniguna dhankaagii ka dhowrsigay wanaagii. Dheexaan kuuda sheegto sidan kuula dhacay iyo qoys wada dhiskiisiyo dhabti kaa warayste. Dhag iima dhiginoo intaad iga dhaqaaqdaad igu tiri dhadhaanoo ha ka dhumin jidkaagii. Maxay ilin ii dhibcayso dhaayahayga da'ayay, dhuubay maxaad iigu soo noqon, kuu dhibrin maayee ka dheerow agteeda. Maxaa dhalanteed dhamooday, ha yeeshee dhowaanahan ayaan helay dhigeydii iyo dhabeelaan mudnaayo iga bi'isay dhaxantii. Waa nabsi dheeli maaye, waa nabsi, nabsi dheeli maayee, ninkiisana ma dhaafee, haba ka dhaxo ayaamay dhabarkuu ka jabiyaa. Hadduu haatan kugu dhacay dhuunigiina kaa jiray, dhacda uguba maaho ebid waa la dhayi jiray. Waa tabtaad iila dhaqantiyo sadka aad ka dhaxashee, waa tabtaad iila dhaqantiyo sadka aad ka dhaxashee, dhexda xiraha ooyine dhadhami waa mugaaji. Waa ka bixi dhuglaayey, waa ka bixi dhuglaayey, waa ka bixi dhuglaayey, hana dhayalsan waayuhu waa casharo kuu dhigmaayo, una dhabar adeego bardu way dhammaanay. Maxaan dhalanteed dhammooday, ha yeeshee dhowaanahan ayaan helay dhigeygii iyo dhabeelaan mudnaayo iga bi'isay dhaxantee. Waxaan u malaynayaa labadaa inay maanta nagu filan yihiin. Waxaan idin leeyahay meelaad joogtaanba Allah idinku ammaansado, farxad iyo bashbash iyo reereen baan idinku ogahay. Jimco wanaagsan. Waa idinkaa meelaad joogtaanba kheyr baan idinku ogahay. Waxaan idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo, farxad iyo mataqaanaa ku qaata, kheyr aan idiin rajeynayaa. Annagana Ilaahay meeshaan joogno hanugu ammaansado oo ku nabad qabnaa, alxamdulilah. Ilaahayaa mahad leh. Waxaynu leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Idinkuna waxaa idin leenahay dee kheyr baan idiin rajeynayaa, cafiyo musaabax, nabaday.